Damacu marka ay hawli timaad, damacu waa badanaya. Maadaama gobolka Awdal uu yahay gobol istaraaji ah, istaraatiijiyadda gobolka Awdal marka ay soo ifbaxday oo adduunyadu inay ku soo foogan tahay la ogaaday, nin Muuse Biixi la yidhaahdo hadda meesha ka tegay baa wuxuu ina ku soo saxiixay heshiiskii aynu ogeyn oo uu ku bixinayey gobolkeenna Awdal qaybo ka mida, inuu yidhaa waa gadayaa, waxaan ku bedelanayaa ama ku gedisanayaa inaan ku hela ictiraaf. Iyadoo taasi inoo joogto, waa tii xukunkiisii meesha ka baxay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ka dagaalantay, looga adkaa, meeshii waa ka tegey. Muddo kadib waxay ina soo wajahay ina Caloolgeelle oo Jabuuti ka taliyay colkiisa baa ay shacab meel layidhaha inoo soo fadhiistay oo durbaanna sita. Duulaanay soo qaadeen, buug bay qorteen, waa waasheen, dabaday basbaas marsadeen, 150 dagaal bay nala galeen, koob shaahay nagamay qaadine, waa ka celinay dalkeenna. Meelahaasay warwareegaalaystaan oo waxay sheeganayaan deegaanadeennii. Majorityna maaha oo de waa minority, waa dad farakutirisa, waa shan qof oo aynu qabqaban karna wey. Kuwaasu isku dhararin baa la yidhaah, isku dhararinta noocaasay sameeyeen. Iyaga qodob baan inagaga tiiriya, waxaan war waa dad masaakiin oo ismuujinaya, ama hayna dhagax tuureen ama hayna soo weeraraan, nin ismuujinaya waa qodob uu leeyahay wey. Ninna waa ninka yaabka ah ee Hargeysa fadhigiisu yahay. Fanaan Soomaaliyeed oo heesaa baa wuxuu yidhi: Haddii aan gadoomoon gaari waayetaan rabay, garbay noqotay caashaqa inaan daba gurgurto. Xasan Aadan Samatar baa ku heesi jiray. Qolada Hargeysa waynu naqanay. Muuse Biixi baa dee aynu aragnayba, waa tuu 20 labaad, haddii Alla kuu same ogol yahay, 20 kilomitir oo gobolkii Naangaday inoola yimi. Ninkan hadda ku xigay, hadda jooga, ina Ciro la yidhaahna, waa ninka Islaam oo dhan intuu ka korbooday Yuhuud isu dhiibay ee madaxa xirtay ee diin ka tegey oo xishoon waayey oo islaamnimo ka tegey oo Yuhuud qaatay si uu ugu sarfayf garoobo, halkaa ay ka gaadhay. Asagana waan ka filayaa marka intuu yidhaha gobolka Awdalba waan iibsanayaa, inuu heshiis caynkaasa korkeenna ku soo qaato waan ka filanayaa. Laakiin innaga maxaa inooga dana mar haddaynu nahay qabaa'ilka gobolka Awdal yaalla ama qabaa'ilka Gadabursiya dhulkaasu yaalla oo Faafan degan oo Asarjagoori degan oo Gursum degan oo ilaa iyo Shashabana xaggaa ka galaya oo dhulkaa Ilaahay ku uumay degan oo ganacsigoodu ka faa'idi kara dekadda halkaa ka soo baxda, heshiiska halkaa ka soo baxaya maxaa inoogu jira? Innaga oo qabiil ahaan laynala xidhiidho, heshiiskaasi dowladda federaalka Soomaaliya aynala gasho oo aynu heshiiskaasi inagu garhwadeen ka nahay, faa'iidaa noogu jirta. Isla ahaan qabiil ahaan inaynu inagu nahay oo innaga mas-uuliyaddaas inagu aynu qaadanayno, dabeedna deegaankeenna aynu keenno dowladda federaalka Itoobiya, aynu ku dhisno dekadii Lughaya, infrastructurekii aynu ku dhisno, dhulkaasoo aynu marino deegaankeenna iyo nidaamkeenna iyo systemkii halkaa ka soo baxaya innagu aynu gacanteenna ku hayno oo aanu garhwadeen ka noqonin wadaadka Hargeysa jooga ee marna Talaafiif iska dhiibaya, marna meel aynaan garanayn iska dhiibaya ictiraaf raadiska ah, inaanu inagu raadgadan. Ilan baahiday qabaan, annagu baahi kalaanu qabnaa, iyaguna baahi kalay qabaan, waalibay qabaan, ictiraaf bay raadinayaan, Soomaali ka baxsad weeye. Laakiin cudurkooga inaanu daweyno, adigu inaad haddii Alla kuu sabogolya adigoo noolaanayo sii noolaanaya, haddii lagu yidhaha qof dhimanayaba babaasiir qabay, adiga ha lagaa dhigo babaasiirta dawadeedii oo adaa daweynaya, ma soconayso. Waxa weeye annagu inaanu noolaanaanu rabnaa, regionka iyagiina jiro, ummadda Soomaaliyeedna wax la qaybsanno, Geeska Afrikana wax la qaybsanno. Taasu beddelkeeda nama maamulayaan. Marka kuwa Hargeysa jooga waa inaan destroy garayno weeye, barnaamijkooda meesha ka saaro. Innaga waa in si toosa Etoobiya inoola xidhiidho, regionkeenniina innaga laynagula xidhiidho, dekadiina innagu aynu fulinno. Ama waali ha noqoto ama maafiya, hadday maafiya hirgalayso international lawgiina kumaba suuro galayso. Dee dalka Soomaaliya la yidhaah oo gobolkani waa region Soomaaliya ka mid ah, laakiin haddiiba waali wax lagu faa'iidaya, innagaa faa'iidayna. Waali haddii wax lagu faa'iidayo oo iibaan xumayaan wax faa'iidayaan, annagaa faa'iidayna, Hargeysa inaga faa'iidi mayso. Kan kalena waaba daanyeer, waa dullin weeye, waa wuxuu la mid yahay injir. Injir lagama hadlo. Jabuuti ka soo duulaya waa injir weeye. Injirtu madaxa hadday kaa gasho waa la iska nadiifiyaa, laakiin iyagu qiimo male, wax badan badan ma samayn karayaan. Masuuba waa kuwan, waa kuwa xagga joogee dee itaal kale tugleeyey ee biraha qaadqaaday wey.
Kuwaana saasaynu ka yeelaynaa. Doctor Abiy Axmed iyo colkiisa inuu innaga inala xidhiidho, danteenna inagu ka dhammaysanno, dekada Lughayo iyo Tasaylacba ku dhisanno, regionkeenna aynu ku dhisanno, aynu danaheenna ku dhammaysanno ayaa ila habboon. Taasaana warkuu ku sugaya. Laakiin haddaynu nidhaa Somaliland, wax la yidhahda Somaliland maba jirto, adduunyada kama jirto, dal la ictiraafsan yahay ma waa istaraatiijiyadda Al-Shabaab oo kale iyo Daacish. Waa qabaa'il survivorisa oo dagaalyahana oo inay dagaalamaan raba, ummadda adduunyada inay wareeriyaan oo hadda wax raadinaya. Naftoodu xarbi weeye, nin naftiisa u xarbiyaya barnaamijkiisa. Annaguna naftoodu xarbi baanu nahay, ayaguna waa naftoodu xarbi oo waxay raadinayaan inay dowlad helaan. Annaguna inaanu gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo gobonnimo hello deegaanka iyaga sama bixinno oonu gobolkaasu ka soo saarno, haddii Alla ku rayahay gobol qani ah oo waraabiya, haddii Alla ku rayay dalka Etoobiya la yidhaah baanu danaynaynaa. Marka kuwa halkaasaynu isaga tuuraynaa, kabiyo xaarkeed waa laysla tuuraa. Qadiya halkaasay fadhidaa. Ninka la yidhaah Ciiltirow, danbaa inoogu jirta hadday Etoobiya inala xidhi, hadday inaga hor timaado, inaga dulboodana, waxaba waa banjarinaynaa. Waxaanu la jirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay innaga inala shaqeeyaanna, iyagaan la jirnaa. Annagu meeshii ay noogu badisaan la jirnaa.
Okay, bal nimankan kalena aragtidooda iyadana aan u dhiibno.
Haa, wareere oo ku salaam gudoomi.
Waan kaa qaaday in adeer sida loo soo kala horreeyey ninkaas waxaan doonayey isagana.
Haa, si bay nimanka wanaysa tool saaxiibkina waa salaamaya. Bay u dhib hadday hadlayaan, haddii kale dhib.
Sancaani. Ha, inkastoo aan qodob markii xagga laga eego international lawga ama qaabka ay Soomaaliya u doodaysay marka laga eego iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh
Aniga iyo ridhib.
Intii laga soo farxashay un isaguna lahaa kaale Hobyo qaado, Hobyo dhiso, markii Sayid Doonayna ay lahaayeenna diidanaa, xaggana kaale dhisa lahaa.
Dhegeyso, haddaba.
Ha, iyada laftigeeda halkan in la dul joogsado qurux badan ku soco inaad waaye.
Dhegeyso horta, waxay ku kala duwan yihiin waa locationka ku yaalaan ba yar kala muhiimsan horta. Bad waa bad, laakiin haddana way kala muhiimsan yihiin. Tool baan dhegeysanayay horta heedhe, baryahan ilaa shalay ilaa maanta warbaahinta laanta waxay qoraysaa heshiis, heshiis kowdhi. Arrintaana kugu haye wax allaali wax heshiis oo arrintaa MU dib loo saxeexay horta ma jirto, waa been, waa propaganda siyaasadeed wey, ma garatay? Heshiiskii MU-du November 2024-kii shirkii Ankara ayaa lasoo afjaro. Muuse Bixi baa inoo sheegayba, inagoo dee heshiiskaaba la soconay wixii lagu heshiiyey Abiy Xasan Sheekh Maxamuud. Muusena dee waraysigii u dambeeyuu bixiyey oo sheegay in heshiiskaasi dee cidlo noqday. Heshiiskaasi wuxuu sahayeen gaadhay in lala wareego xitaa caasimadii Midowga Afrika ee laga raro Addis Ababa. Marka heshiiskaasi halkaasoo ku burburay. Uuna tijaabiyey ninka la dhahdo Abi, wuxuu tijaabiyey heshiiskaasi inuu shaqeeyo, isku day buu sameeyey, laakiin reactionkii kaga soo noqday wuxuu u ogaaday inaanu waxaan saxiix caadi ahayn, dowlad la aqoonsan yahayn aan shaqaynin. Ankara, heshiiskii Ankara la galay, waxbaa lagu heshiiyey in Turkigu wax ka shaqeeyo, dekad la dhiso, maalgashi la sameeyo, percentage fiican Ethiopia wax looga tanaasulo, barnaamijyo nooca. Haddana laguma heshiinin goobtii. Waxa lagu heshiiyey, laakiin goobtii ay noqonaysay ayaana lagu heshiinin. Goobtii ilaa imika way laalan tahay, intereskuna waa jiraa, soo garamaysid? Marka horta heshiis MU iyo Somaliland iyo Ethiopia badoo soo noqonaya ma jirto. Taasi uu reer waa la dhamaatay, xarigeedu uu dhamaaday. Laakiin halka chance waa heshiiskii Ankara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhex maray ninka la dhahdo Abi ee Turkigu gaarwadeenka ka ahaa. Heshiiskaasay wada hadal ka banaan yihiin, wadahadallada ka badaadinaa iminka si gaara dad bay ugu banaan yihiin oo abla-ablaynteedu socotaa. Dee halkan markaa anigu koley wax badan ka odhan maayo, laakiin fikirkii waxaan qabaa majoor ahaa in dadkan deegaankan degaayey 80% mas-uuliyadda hawshaa iyagaa leh, federaalkuna qayb siyaasiyo oo dowladda aqoonsan yahay wey. Halka qura ee ogolaanshaha bixin kartaay waa dadka deegaanka iyo dowladda federaalka, soo garamaysid? Arrimahaasi Geeska Afrika aad ba u karkaraya, si weynna waa loo jiijiidayaa.
Dowladda halkaa igu noqo, halkaa igu noqo, dowladda deegaanka Soomaalida.
Tan deegaanka Soomaalida iyo ina Cagjar iyo Ugaaska Ciise shalay bay kulmeen, dad bay dacwad ka ahaayeen.
Ya.
Dad bay dacwad ka ahaayeen, dad bay dacwad ka ahaayeen, ma garatay? Fariin bay sideen.
Dad bay dacwad ka ahaayeen. Dadkii dacwadda ka ahaayeenna.
Fariin bay sideen.
Arrimaha imika aynu ka sheekeynana saameyn ku leh, iyaga aanan interest ugu jirin, iyaga interest uguma jirin. Dan maadaama aanu iyaga interest ugu jirin, dhibaatay u arkaan. De marka adigu halka joogtee nin deegaanka u dhasha ay tahay, intaa markaan kuu sheegay, inta kale waxba kaala hadli maayo, waad fahmi kartaa marka.
Okay, ma suurtagal ma noqon kartaa in gobolka Awdal oo la og yahay mulkiyadiisa cidda iskale in dad ay hadda Etoobiya kula saaxiibaan lahaanshiyaha, waxaan kuli mataqaanaa waxbaanu ka nahay ama gobolka Awdal baanu wax ku leenahay, oo Etoobiya hadda laga dhaadhaciyay hadda iyo waxaan kuli mataqaanaa waqti xaadirkanu taaganahay oo Etoobiya lagula saaxiibo, iyada oo un la rabo horumar haddii uu soo kordho in uu Gadabursi reerka la yidhahdaa una gacanta horumarkaasi una ku dhigay una waa reer Gadabursi ee horumarkiisa laga la diidan yahay? Hadday waddan noqoto ay u soo kordhay, wadda u soo baxdo, reerka Gadabursi dhammaan waxa dagaal soo qaadaya, waxaan kuli mataqaanaa, waxaan kuli eerda Isaaq iyo Ciise iyo waxaan kuli mataqaanaa waxay la halmaalay ee ay wataan, waa haddii wadda u soo birto beelaha Gadabursi, waddadaasaa la samaynaya haddii Haddiiba ay waxqabad soo kordhaanna ka sii daranba.
Idhegeyso ha. Idhegeyso.
Marka haddii dhulka gobolka Awdal eg, anu waxaan ogolahay, anu Etoobiya waan soo dhaweynaya, anu Etoobiya waan soo dhaweynaya. Etoobiya wax iga ii diidan ma jiro. 150 milyan Etoobiya, shanta Soomaaliyeed waxay u tartamayaan wax kale maaha, waxay u tartamayaan shanta Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood waxay u tartamayaan in 150 milyan Itoobiyaanka wax laga iibiyo oo dekeda laga dhisto oo dhaqaale laga samaysto oo lagu noolaado yaa la wada doonaya. Kaalay waxaan kuli mataqaana qaado, waxaan kuli mataqaana meesha la yidhahdo Hobyo, kaalay oo qaado, waxaan kuli mataqaana Garacad, kaalay oo waxaan kuli mataqaana Boosaaso isticmaal, kaalay oo Kismaayo isticmaal, kaalay oo halkaa isticmaal, kaalay oo Jabuuti isticmaal, kaalay oo Berbera, waxaan kuli mataqaana intaa doontaba ku yeelo isticmaal, kaalay oo waxaan kuli Kenya xataa le, waxaan kuli Mombasa, kaalay oo Mombasa isticmaal, intaad percentage intaa doonto ku yeelo, kaalay oo qaado. Okay, waxaa loo wada ordayaa ee loo wada socdaa waxa weeye dhaqaalaa loo socdaa. Okay, beesha Gadabursi marka irkaas dhawaanshaha marka la eego iyo fogaanshaha waxay isu jiraan, marka Geestiir la taagan yahay ama magaalada marka la taagan yahay, waxaan kuli mataqaanaa Quljeed la yidhahdo, intay isku jiraan waa la garanaya. Marka Geestiir la taagan yahay intay isku jiraan waa la garanaya. Marka Heemaan la joogana intay isku jiraan waa la Dhegeysta, ujeedkaygu waxa weeye markaa ma diidanin.
Military waa ku fahmay.
So, waxa loo wada cararaya waxa weeye dhaqaale weeye. Tan waxaan diidanahay Lughaya waa tolaayo, badii baa la qaadanaya, Etoobiya qaadanaysa. Kaalay haddana Hobyo qaadaa ku xigtay, kaalay Hobyo qaado iyo haddana ku xigtay. Okay, mar haddiiba Hobyo la siinayo oo Garacad la siinayo oo Kismaayo la siinayo oo loo ogol yahay Etoobiya inay isticmaasho oo ay 100% isticmaasho, iyadoo awood u yeelato in ay dhisato oo ay maamulato ay wax kala soo degto loo ogol yahay, gobolka Awdal maxaa diiday markaa in dekadda ay doonayso ee istaraatiijiyadda ah ee Lughaya inay isticmaasho, annaguna dhaqaan dad ahaan iyo population ahaan aan ku noolaano, oonu shaqaale ka helo, oonu wax walba ka helo, oo ay dadkaygu ku noolaadaan oo dhaqaale naga soo galo, maxaa diiday? Marka dad waxa meesha ka jira dagaalka ka socda waa inaan si fiican u fahanno. Ninka la yidhahdo
Okay, laba mid weeye. Muxuu ahaa Ciltiro, waa si saxan tahay. In maalgashi la sameeyo oo dowladaha iyo isku xidhmaan waa arrin aad u wanaagsan. Hal midna waa waxay ku xidhan tahay dadka deegaanka, hal midna waxay ku xidhan tahay mataqaanaa wixii sharciga international lawga ee saxiixa saxda ah dowladun baa qaadi karta. Horta dowladda iskale dee qaadi karta wata federaalka Soomaaliya. Wixii xoog ku qaadashada dee MU baa tusaale kuga ah oo shaqayn waayey. Hal midun baa la iswaafajinayaa, waa saxiixa cidda saxda eh leh iyo dadka deegaanku go-aankooda. Waa ninkan kule dad baa dacwad ahaa iminkan kuu sheegi arrimaha intaad sheegaysaba dadku waa lasoo fahansan yahay. Gobolkana mas-uuliyadiisa iyo cidda mas-uulka ka ah qolada imikaad sheegaysaa 99% faham fiican bay ka haystaan waqti xaadirkan la joogo.
Ha, ana waan ogahay.
Sibadka.
Wallaahi.
Anaa kulay arrintaas way soo dhamaatay. May, arrintaasi si fiican bayba u dhamaataan ku idhi. Marka iyagaaba markii arrimaha la ogaada dacwada la galay.
Dilciyow, tusaalaan ku siinayaa, aan wax badan baan ogahay. Mase raba dee jiri waxaan kuri TikTok iga daawanaysa inaan waxaan kuri mataqaanaa arrimo badan oo waxaan kuri mataqaanaa halkan uga fadhiyo.
Waa intaas inaad waa intaasun wey.
Ha, eeg, dhegeyso, oo ujeedku waxa weeyi aan doonayo oo horta eeg, waxyaabaha qaarkood anigu waan dhimashan ka xigaa aniga iyo inta ila garaadka ee waxaan kuri mataqaanaa ila hadafka ay gala bursiba. Waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, tusaale yar gaaban baan ku siinaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya muwaadiniin baan ka nahay. Hadday noqoto aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida xilligii waxaan kuri mataqaanaa Shigir Mangisti Mila Sanaawi ay waxaan TPLF iyo EPLF ay soo galeen, waxaan kuri qayb baanu ka haynaa. Haddii jabhada noqoto, hadday noqoto soo dhaweyntii, hadday noqoto daldhistii, hadday noqoto waxaan kuri horumarkii, hadday noqoto nooc kasta, waxaan kuri mataqaanaa ilaa tii dowladdii Maxamed Sacdi ee Goday lagu dhisay, waxaan kuri mataqaanaa waan la soo kicinti maleh ilaa xisbigii leego yon alef Markay wada joogeen ay wada shaqaynayeen, yaa uu Maxamed Sira Darool ka baxay, goobjoog baan ka hayn, xilal baanu ka haynay, wax baanu ka haynay, wasiiraanu ku lahayn, madaxweyne ku nooc kastaanu ku lahayn, waanu kasoo shaqaynay. Okay, degmada Awbarre kilomitrka isku jiraan 34 kilomitr weeye Awbarre iyo Jigjiga. Laami intaas oo jeer baanu wax ilaa federaalka nuu gudbinay in laga dhigo laami, xaq baanu leenahay. Waa okay. Wajaalo Awbarre hoos timaadaaba la dhisay, alxamdulilah, waa horumar noo soo kordhay weeye. Deegaamada aanu degnayba sii martaa waddada aanu waxaan ku mataqaanaa dee nimankaa Jibriil Abokor aan waxaan ku iskaga hor nimaadno, alxamdulilah. Waxa haddana iyadoo sidii u socota yaanu sii dardargelinay oo sii dardargelinay, waxaan ku mataqaanaa gaadhsiin oo inaan mashaariicaha soo goosano oo laami laga dhigo. Iyadoo tii lagu hawl jiro oo hayadii ay taagan tahay ayaa waxaa lasoo dejiyey laba xero oo qaxootiya, Awbarre refugee camp iyo Shedhe refugee camp. UNT baa lagala hadlay, aqoon-yahanka Gadabursi iyo indheergadadka Gadabursi ay kala hadleen, maadaama ay xerooyin dul yimaadeen, damaanadna aan qaadnay, amnigoodana sugidda amnigoodana annaga nagu xidhan yahay Gadabursi ahaan, maadaama ay dhulka iga degan yihiin, in waxaan kuri UN to ay dakhliga annagana siin lahay ama waxaan kuri mataqaana in shaqaale siin lahay halkaa la dhigo, in waxaan kuri mataqaana waddada laga qayb qaato oo laamiga la sameeyo, isku xidha halkan isku xidha. Iyada oo okay ay taagan tahay, Cabdiile baa joogay waqtigii jooga Cabdiile, waxa kuri mataqaana waddadii waa ti xagga loo wareejiyey, waa la qaatay, dhaqaala laga shubtay. Wallahi been kuma sheegayo, saad gartay ma qayb bay ka ahayd in UN shubaan waddadii laga qayb qaadanayay. Waxaan kuri mataqaana fiiq ka beedhiisay bartaa maraysay halkaa waxaan kuri ka dhadhacaysay, qayb bay ka ahayd. 1000 waddo kalaa qayb ka ahaa, waxaan kuri mataqaanaa waa la dhaafiyey. Tuu kalaa jirtay waddada Jigjiga ka baxday ee halkaa marta ee inta ka boodo, waxaan kuri mataqaanaa waddada Lafaciisa inta kara marto Tuli Guuleed maraysa oo halkaa loogu talagalay inay ka gasho, waxaan kuri mataqaanaa Jaare ay Jaare marto, ay Jaare haddana halkaa ka dhadhacdo, ay halkaa Dambal ka gasho, Dambal halkaa ka baxdo, oo ay halkaa waxaan kuri mataqaanaa Harmuqaale ka doonato. Waa Mustafa Cagjar isagoo joogo uu ka leexiyey. Markii Tuli Guuleed soo gaadhay xaggay halkaa inta agaajin marto ay waxaan kuri mataqaanaa Jaare ay mari lahayd, uu ka leexiyey. Tulli markay burto dhinacaasaa loo leexiyey, korka sare dhinaca oo weliba qaybta ay Jaarsa degan tahay, beeraha kale ee waxaan ku reer galanqalkuna ay saa ugu fooraraan, xaggaas hoosta laga xaggaasaa loo wanaajiyay, xaggaasaa laga mariyey. Dambal baa dhinaca dambal laga keenay, dambal korka laga mariyey, xaggaasaa laga bixiyey. Waxaan arkaynaa in aan loo turin beelaha Gadabuursi hadday horumar noqoto oo lagala dagaalamayo oy tahay anigaa qalinka gacanta ku haya. Okay, haddii waxaan kuu sheegaya marka qodobkayga soo socda baan usoo dhadhacaya. Qodobkan baan doonaya inaad ila fahantaan. Waxaan doonaya waxa loo ordayo, ujeeddada loo ordayo, waxa loo socdo ee la rabo ee la doonayo wax kale maaha. Nin walba wuxuu u socdaa, uu doonayaa inuu tiisa ku noolaysto yuu doonaya. Waddo kalaa jirta oo dowladda Maxamed Siyaad Barre iyadoo joogta lasoo bixiyey, Banka Afrika soo bixiyey, oo Boorama ilaa iyo Looya Caddahay. Al'aanka waxay ka suurageli weyday Ismaaciil Cumar Geele Isaaq, Isaaq iyo Ismaaciil Cumar Geele sinaba uga suurageli weyday. Bareer cad buu ku yidhi ninka la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa Muuse Bixi, hala mariyo waddada halkaa, waxaan kuli mataqaanaa taa dee cad ee maraysa dee halkaa ka dhadhacaysa Garbadadar eeriyada ka dhadhacaysa ee halkaa Hargeysa ka galaysa, halkaa hala mariyo yidhi. Waa la isku dayey, way u suurageli weyday. Wallaahi bilaahi tallaahi been kama sheegayo. Ragga mashaariica gacanta waa ragga dabursiya ka mid ahaa ugu sarrey, waa laga bedelay. Oo al'aankan waxay ka suura geli weyday waa Ismaaciil Cumar Geele. Al'aankan kula hadlayo ilaahay odayga waa cuquubada Gadabursi lugaha kaga dhegan weye. Waa isku reerka Gadabursi sun hadduu nuclear haysto reerka Gadabursi ku dhufan lahaa, cid kale kuma dhufteen. Waxaa al'aanka horumar kadib wuxuu ka dhaqaaqi lahay iyadoo aan ognahay markaa anaguna cadaawaddu muujinay tul labanlaabkeedan muujinayna anaguna oo taa ka siyaadsan ma ogolaan doono, markaa mana qaadan doono marnaba. Waxaan kuli mataqaanaa dana ay dad kale wax ku qabaan inuu gobolka Awdal ka suuragal ma suuragalay, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa in ay Etoobiya maal gashato gobolka Awdal. Waan soo dhaweynaynaa ninka la yidhaha Tawlow, waan soo dhaweynaynaa annagoo ah taladeeda iyo go'aankeeda annagoo leh. Waan soo dhaweynaynaa in dhulka gobolka Awdal Etoobiya waxaan kuli mataqaanaa reer kale iskaga dhaadhiciyana marnaba ma suura gali doonto. Istiigad baan daba qaadanayna, waan masaxaynaa. Marnaba ma suura gali doonto. Waxay doonayaan fallage bat waxay yidhahdeen waan ka soo horjeeda, waan diidanahay. Marnaba ma suura galayso dhulka gobolka Awdal inay cid kale iskaga dhaadhiciso, Etoobiya iskaga dhaadhiciso, marnaba ma suura galayso. Weligeed iyo ma suura galayso. Cirayna ka suura galayn, Ismaaciil bayna ka suura galayn. Gobolka annagaa leh, annagaana degan. Hadday xabaal noqoto annagaa ku aasanoo dhiman, awiyaashaa ku aasan hataa luqadiimiga annagu ilahay natiijo. Dhulka annagaa leh. Hadday deganaansho noqotona annagaa leh, dhisma hadday noqotona annagaa leh, taariikh hadday noqotona annagaa leh.